Xarunta caafimaadka ee degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xaruntaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan iyo sidoo kale salaadiin aad u tiro badan. Waxaanu Suldaan Abusalmaan si gaara ugu mahadnaqay maamulka degmada Gabiley oo ugu horeeyo duqa degmadaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Annagoo u soconna inaannu xogogaal u noqonno degmooyinka aanu mas-uulka ka nahay, oonu maanta ka bilownay degmadan iyo degmada Daarusalaam oonu iminka tegi doonno haddii Alla idhaa. Salaadiintaasi wafdiga aanu bilowga aanu iminka u nahay, oonu isleenahay insha Allahu tacala degmooyinka dalka oo dhan intii aanu mas-uulka ka ahayn inaanu mid walba xogogaal u noqonno, oonu maalin u baxno, oonu soo ogaano xaaladdeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin, iyo golihiisa degaanka oo aad iyo aad isku kaaya ag taagay wax ka qabadka degmadan oo muddo dhexdahayd saldhiggii noo dhisay, iminkana maanta 70% soo bixiyey wixii ku baxaya MCH-ka aanu u samaynayno deerkaa iyo qolkii stoorka ahaa iyo qolkii waashmaanka oo 70% ay lacagteeda soo bixiyeen. Aad iyo aad baan golaha degaanka iyo guddoomiyahoogaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa baro saabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Maxamed Xaaji Cismaan, oo isaguna wakhti walba nala daba taagan xogogaalu noqoshada dalka degmada la daba taagan. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tan waanu idiin mahadnaqaynaa saldhigga aad noo dhisteen maanta siduu noo anfacay idinkuna waad ogtihiin, annaguna waanu ognahay. Degaanka bulshada ku nool, hadday haween tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, xogogaal bay u yihiin. Aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Agabar ayaa si weyn ugu mahadnaqay Suldaan Abusalmaan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay mashruucani lagu dhisayo xarun caafimaad oo lagu kordhinayo isla xarunta caafimaadka ee degmadaasi Agabar.
Dowladduba isla kaashadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku mahadnaqaynaa, waananu guddoonnay, diyaarna waanu nahay.
Ciddii ka soo shaqaysay dibad iyo gudaba waxaanu leenahay Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. Adduunyadana waa la arki doonaa wanaaggeeda, aakhirana Ilaahay xasanaadka idinku daro. Aad iyo aad bay salaadiinta u mahadsan yihiin oo uu matalan hogaaminayo Suldaan Salmaan.
Waxaan leenahay halkan hadiyadan hunoo sido suldaanku iyo suldaamaduba ee master plan kale ee MCH ka oo dhisma lagu kordhinaya leh, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waananu ka guddoonnay.
Miyigana loo baxona waa muhiim oo dadka laga warhayo, oo dee kuwii miyiga joogay iyo kuwa tuulooyinka joogay iyo degmooyinkana laga warhayo kolba inta la karo. Tanaanu maanta bilowna la qadiray.
Nimid maanta annagoo salaadiin badana uuna hogaaminayo Suldaan Salmaan in aanu ogaano degmooyinka aanu xukunno dhammaantood. Waxaanu rajaynaya inaan wada marno, in aanu ogaano baahidooda iyo waxqabadkooga iyo waxtarkooga iyo waxa ka dhiman iyo waxa u qabsoon.
Alla idmayo inaanu aanaan safarkaa aanaan kala goynin intaanu degmooyinka dhammaantood annagoo u kuurgelayna bal xaaladda nololeed ee ka jirta deegaamada iyo dhibta ka soo yeedhaysa ee ah ayaxa faraha baas ku haya, bal siday saricii iyo dhulkii iyo bal ummadda siday u saameeyeen.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Agabar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.